Wixii ina Biixi ka ammaan la'aa ee madaxweynuhu ka ammaan la'aa ayaa nagu soo fakaday. Waa waxaanay hor yaalla sita. Intii dhacday labada dhan ka dhacday ee foolxumo amba aflagaada ah anaa raalligeli ka wada bixinaya.
Ilaahay dartii baan u nimid inaan walaalayno, ka qayb qaadano nabadda, tabliiqa nabadda labadeeda guddoomiye.
Awdal State ma naqaano, meelay ku nooshahay ma naqaano. Annagu Jamhuuriyadda Somaliland baa nahay.
Waxaannu mare ka nahay oo aanu berri caddaynaynaa inay Lughaya nabaddii qaadatay, inaan wax dambe oo hadallo deelqaafa idaacadaha marinaya ay jirin.
Waxaa weeji mar haddaad qaadateen ood nabaddii qaadateenna waan idiin mahad celinaynaa idinkana.
Bini'aadanka maahina waxaa u baahan xoolaha nabadda u baahan. Ninkii gala yidhi iyo ninkii guura yidhi labadaba waxaan leenahay saaka halka warkooguma yaallo, warka Lughaya yaalla saaka waa nabad. Ilaahay wuxuu dhigay waa barwaaqo. Barwaaqadaa waxa maanta lagu cunaya waxaa yimiday barwaaqada degmada Lughaya iyo Saylac ka jirta. Dadkii maxaa deenay xoolihii Itoobiya ka yimiday min bari ilaa galbeed saaka waxayna la joogaan degmada Lughaya iyo Saylac. Waxay halkaa ku yimaadeen nabadda ka jirta iyo barwaaqada. Barwaaqo keliya ma yimaadeene, waxay ku yimaadeen waa nabadda. Dadna inoo iman maayaan, innaguna waan ka kala tegaynaa haddii halka nabad ahaan weydo. Waxaan bulshada baaq halkan aan u marinayaa intaan joogin nabad buu dadku qaatay. Ninkii afkiisa iska xumeeyeyna isagay ku hadhay.
Bulshada Lughaya horta nabad weeye. Dhagaha way ka maqlaysaa waxaa dhadhacaya iyo aflagaadooyinka, dhagaha way ka maqlaysaa, laakiin damiirka iyo caloosha ma gelin. Wax damiirkayaga iyo calooshayada gelay maahayn. Kuwa hadlay markay hadalka ka yimaadaan kuwii kale u tegayoon wada sheekaysanayo, maqaaxidana shaaha laga wada cabayo, waar maxaad ku hadashay, maxaad tidhi, waar adi waa laga hadal ficilaa, waar adi waa laga hadal ficilaa ayaa lagu kaftamayey. Laakiin ma gelin damiirka iyaga iyo caloosha. Waad se dadaasheenoo kolkay dhegihiinnu wax maqleen haddaad soo gurmateenoo dadkiinnii waxaan ka urayaay wax foolxun weeyaane ha la gaadha aad tidhaahdeen, waa idinka guddoonnay. Yeedh baad u timaadeen, yeedhaad tihin, waa idin yeellay, waa idin yeellay. War niman yahow, dadkaasi waa dad nabadeed, waa dad yacnoo caafimaad qaba. War waxbaan ka cabannaa, waxaana malaha ma wax kama qabataan, dawladdu way ka cabsootaan. Xitaa Muuse Bixi baa de markuu mid ka xidha adeecaduhu isaga ceebeeyaanoo arkay. Wixii ina Biixi ka ammaan la'aa ee madaxweynuhu ka ammaan la'aa ayaa nagu soo fakaday. Waa waxaanay hor yaalla sita, waxaanay hor yaalla waxa sita ayaa nagu soo fakaday. Niyo annagu dad caafimaad qabaanahoo yeelistaan yaan u dhega nugullah, hayadaan u dhega nugullah. Waar bal dhegaysta, hayadaan u dhega nugullah. Sidaa iminka aad u yeedhaysaan eed nabadeey nabadeey nabadayna leedihiin unbay yimaadaanoo iyagoo yeedhaya la idin dhac, la idin qaaday, la idin weerar, la idin rar, ka kaca fadhiga. Haa, kuwa kalena intaa in la eg bay ku yidhaahaan. Annana hayadaan u dhega nugullah. Hayade maxaan sameeyaa? Dee kaalay hadal, dee marxaba, wax alle wax igu jiro cadhihii ma jire, kaale hadashan unbaan ku hadlaynaa, kaale hadasha unbaan ku hadlaynaa. Waniya waxaa dheg war waxaa dawladdu dib ha u eegto amba annaga ha nagu fasaxdo, kii idin yimaadaba uleeya ha tidhaahdo. Annagu jeelalmalina waan ulaynaynaa. Intii dhacday labada dhanba raalligelin baan ka bixinayna. Intii dhacday labada dhan ka dhacday ee foolxumo amba aflagaada ah anaa raalligeli ka wada bixinaya.
Wax isdhalay weeye, goor ku wada fadhiyadii meelay kala tagayaanna ma jirto. Adduunyada intay ku nool yihiin, intay adduunyada ku nool yihiin meelay kala tagayaan ma jirto. Goor bay ku wada fadhiyaan, hal bay wada maalaan, ribay wada maalaan, waa dad mid ah. Waxa weeye walaalayaal, nabad baan nahay annagu. Colmoogid Ilaahayna ha noogu tahan yeelo, Ilaahayna ha noogu tahan yeelo.
War nabadeed iyo baaq baa sideen, waa sida odayaasha horeba sheegana waa guddoonnay. Kolley annagu higooda unbaan lahayna, matag bay naga noqotay, iyada raalliha laga noqdaan leeyahay. Ta kale, dhammaantiin walaalayaal, waxa inoo dana, waxa ilmaha u dana, umusha u dana, ilmaha u dana la yidhi.
Waxa weeyaan nabad waxaan ka jecelnahay oo maanta aynaga qaadan lahayn ma jirta. Saahidii u weynay waad noo keenteen, horena waanu haynaa. Horta ku abshirdhaha Awdal State. Waaryaa yaqaana Awdal State? Miyaa naqaanaa? Ma naqaana adeer. Awdal State ma naqaano, meelay ku nooshahay ma naqaano. Annagu Jamhuuriyadda Somalilan baa nahay. Somalilan adeer, geela iyagii baa ku dhisannay, calanka annagaa le, qarankana annagaa le. Waxaan cid u daba joogsanayna maaha. Saluug hadduu yar dhacaana dee sideedaan u dhammaysanaynaa, wax aan colaad ku dhammaysanayno maaha. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato. Qarannimada Somalilan cidda cadowgaa kuwaana waxaan leeyahay Ilaahay xaqaa ku soo celiyo, hadday gudaha tahay, hadday dibadda tahayna dee adeersmaba naqanahana dayso. Galbeed shacab weynaha Somalilan waxa uu sheegayaa waa nabad, waa walaalo, waa dad jira oo joogee walaalahay u ducadu nagu dara.
Waftiga ma taqaanaa nabadgelyada iyo ma taqaanaa hadalladii xanafta lahaa ee miidiyaha ka baxay gacan marintiisii wadana waan soo dhowaynaynaa, nabadgelyadana waan kala shaqaynaynaa dawladda. Annagu kolleyba inta itaalkayga kuwii ka shaqayn jiray baan nahay, imigana nabadgelyada waan kala shaqaynaynaa intii itaalkaya ah. Halkanna waa nabadgelyo, wax alla wax dhibahoo taagani ma jirto.
Ma ogolin wax wada dhashaanna, wax Ilaahay meel wada dhigaanna, halkeen kala tagaynaa? Dee waxaan unbaa dadka kala eryaya, wixii garaad xun waxa unbaa hallaynaya miidiyaha, laakiin dadku meelba kala tagay. Waa kii balaaya dhacdee la ogaa, miyaa la kala tegey? Waa kii la isku yimid, waa kiinan iyo abtigiinna noqday. Yaa wax wada dhashaannahoo anu ninaan ahay kolkaan iska soo qaado hooyaday macaan baaban aabbahay ka jecelahay, naaskeegaan jaqay, dhabarkay igu qaaday, caloosha ii gelis, way i wallacday. Yaa sidaa iyo nabad baan ognahay.
Wafdidana waan salaamaynaa, shicibkaygana waan salaamannahay, nabad iyo nabad baan isku ognay.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Maka la furtay ee Maka la soo galay, nebigu idgoon salawaatullahi wasalaamu calayh, markii qaniimadii la soo qabsaday ee maaragtay maalintaas wuxuu qaybiyo, wuxuu siiyey dadkii soo islaamee fuqoraag ahaa ee dadkii diinta ku cusbaa. Markaa qoladii ansaareed baa hoos ka guuxday. Kelmaddaa u fiirsada walaalahayo, waa rixinkii wala dhalashada halkii taageenta. Markay hoos ka guuxay waxay dhaheen tolkii hadallay tuureen, waxay dhaheen maanta nebigu tolkii buu helayoo dee tolkii buu qaybiyey. Nebigu arrintii uu ka xumaaday salawaatullahi wasalaamu caleyh, aad buu uga xumaaday, uu jidhkiisa madoobaaday cadho darteed. Mimbarkuu koro uu la hadlay, wuxuu yidhi waxaan doonaya ansaarey gooni igu baxa, raggii ansaareeday gooni igu baxa. Way shireenoo gooni baa loo ururay. Wuxuu yidhi hadalkaa maa ningaa yidhi nin ragga cuqaasha ka mid ahaa buu yidhi hebelkaa hadalkaa waan maqalle, maxaad adu ka leedahay buu ka yidhi. Dee kolley ninku tolkii wuxuu yahay unbuu yahay buu yidhi, tolkii wuxuu yahay unbuu yahay, maana yacni hadalka halkay joogaan maa ka joogaa buu yidhi. Haddaba dhegeysta buu yidhi. Wuxuu yidhi hadal kelmadaan u socda waa taa. Wuxuu yidhi yaa nigu jira? Wuxuu yidhi ansaar iyaa ku jira, waxaan ansaar ahayn wiil gabadha dhashay baa nigu jiri. Warba dhegeysta, wiil gabadha dhashay kaasi inigu niga mid yahay buu yidhi. Billah calaykum alu fiirsa hadalkaa. Inanka gabadhu dhashay, inankan abtiga u ahay walaashay dhashay, in adeertay dhashay, iyo inanka adeerka aan u ahay ee walaalkay dhalay waa inay ii sinaadaan rixiin ahaan. Kanaba beerka ku sii yaallo markuu abtiku yidhaaha meel baa ku damqanaysa. Billah calaykum horta taa ogaada. Wuxuu yidhi kani wuxuu ka mid yahay buu ansaarta, maadaama ina ansaarta ka mid dhashay. Marka baaraka allah fiikum, waxaan ilaahay walaalahayow abti iyo adeer dadka joogo waar mid quraa tihiin. Ilaahay waxaad ka baridaan xumaantii xiqdiga caloosha hadhiya inuu Ilaahay cidda ay ku jirta lafta Ilaahay naga dhaafo, haynaga saamaxo, haynaga safeeyo. Walaalnimada iyo wadajirka taa ha lagu sugnaado, walaalnimadaasi haynoo ahaato, inaana waxaa lagu kala tegin. Doqoni meel waxaa meel lagu kaftamay in lagu kala tegay moodaa. Ninkii waxaa garaadkiisa ku soo hadhan yahay Ilaahay ha ka masaxo, Ilaahay ha ka masaxo. Saasaan leenahay. Ilaahay quluubteenna ha mideeyo, Ilaahay quluubteenna ha mideeyo. Ilaahay samada iyo arlada Ilaahay nabadgelyaha inaga siiyo. Wixii waxaa wadana Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo, caqliga Ilaahay ha u soo celiyo.
Halkanaan maanta joogno waa degmadii Lughaya. Tabliiqii nabaddaa soo gaadhay, madaxdii soo aasaastay dhammaantood way joogaanoo waan u mahad celinaynaa. Gobol kastay joogaan iyo jan iyo ku kastay yihiin, iyagaa soo aasaasay oo u horreeyo badhasaabka gobolka Awdal. Sidaad ugu mahad celiseen baanu ugu soo mahad celinnay. Waxaa weeji mar haddaad qaadateen ood nabaddii qaadateenna waan idiin mahad celinaynaa idinkana.
Waana ma hadhin, waano ma hadhin. Dhulkana Ilaahay baabaa inagu fillaysiiyey, xabaalaheenna, guryaheenna, beeraheenna, xoolaheenna. Ilaahay baa hore u sheegay inuu ummadda Ilaahay dhulka ku fillaysiiyey, waa inagu filan yahay.
Waxaannu mare ka nahay oo aanu berri caddaynaynaa inay Lughaya nabaddii qaadatay, inaan wax dambe oo hadallo deelqaafa idaacadaha marinaya ay jirin. Waa soo saama wax dambe oo idaacadaha ka hadlaya oo wax deelqaafa marinaya inay jirin baanu mare ka nahay. Labada guddoomiye, guddoomiyaha gobolka Awdal iyo guddoomiyaha gobolka Salal, oo iyaguna goobjooga oo kolley intooda odhan doona, waxaannu saaka garannay amaan aragnay wax fiican baanu ilaa xalay ilaa shalay ka arkaynaa magaalada. Waxaan leenahay Ilaahay sidaa idiinga dhigo, sidaa ay idigu socotana ha ku socoto, dadka dhagahoodana ha dilina, wax dambe yaan la maqlin.
Wafdiga iyagan haddii markaa intaa laga dhaadhaco warbixintiisa aan u daadego, waxaa nagu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Awdal, guddoomiye Xasan Ciid. Marka laga tago jiif caaqilka, laba kaadh buu sitaa isagu, halka anigu hal kaadh ka sito oo guddoomiyewna intaasuu isagu ii dheer yahay. Marka tabliiqaa nabadeed baanu hayn. Socodka waxaa laga soo bilaabay Boon, haatanna waxaan ku joognaa Lughaya. Waa la sii socon doonaa ilaa inta laga gaadhayo lagu noqonayo gobolladii. Marka sharaf bay noo tahay. Waxaan idinkala kulanay waa wax wanaagsan, waa wixii laydinku yaqaanay, waa inan iyo abjigi, waana intii Lughayaa walba lagu sheegayey. Intii meelaha miidiyaha ka baxdayna waxaa noo sheegteen inay idinguba talagelin leh wax laydinla soo doontay lahay. Marka taana waa hadalkii waa caddaysteen, waa kaleer garayseen. Ninka dambe waxaa idinla yimaadeen waxaa tira war balaayada nagala noqo oo halkeygii la tag. Marka annaga farxad gooniya bay noo tahay, aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo jananka iyo maayarka iyo taliyaha qaybta iyo odayaasha siyaasiyiinta labada gobol ka socdaba iyo dhaqanka labada gobol ka socdaba, oo dee dad badan baan idinku nimid tabliiq nabadeeda Lughaye. Waxaan kala noqonaynaa farxaddii aanu degmadii Xariireed kala kulannay ayaanu degmadii Lughayana kala kulannay.
Weyn bay ii tahay inaan tabliiqii nabadda labadayada gobol Awdal iyo Selel labadooda guddoomiye annagoo matalayna xukuumaddii uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo amarkiisa aan ku nimidnay gobollada in tabliiq nabadeed loo sameeyo dadka walaala ahaa, xanafta yareeda xagga hadalka iyadoona dhibaata jirin in la dhayo. Dhaymadii baan u nimidnay, iniguna waad naga aqbasheen. Khayr Allah ina siiyo. Waadna sharafteena, Allah ini sharfo. Waadna karaamayseena, Allah ini karaameeyo. Wixii walaalaha dhex yaalla waan ka dhex qaadaynaa, caafimaad baan ku beddelaynaa. Tabliiqaan ku nimidnay ayaan Ilaahay dartii baananu nimidnay, Ilaahay dartii baan u nimidnay inaan walaalayno,